Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Wadahadalkii ka qabsoomay magaaladaasi Ankara ee dalkaasi Turkiga ee uu ku dhexdhexaadinayay labada madaxweyne ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya, madaxweynaha dalkaasi Turkigu Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii hore waxa uu dhinacyada mid walba gaar ugula kulmay arrimaha, balse uu isugu soo dhaweeyey, iyadoo markii dambe ay isugu yimaadeen dhexdana uu soo geliyey bal inay markaasi wadahadalkooda markuu midba gaar ula hadlay ay bilowdaan oo doodahooda ay soo bandhigaan si markaasi loo dhegeysto. Haddaba arrimaha halkaasi ka soo baxay waxay noqotay qodobka koowaad oo ahayd inay Soomaaliya dowladdaasi federaalka ay ku dheganayd inay Itoobiya ka laabato heshiiskii MOU-ga ee 1dii bishii koowaad 2024kan dhammaadka ee aynu ku jirno ay wada galeen madaxweyne Biixi oo ah madaxweynaha hadda talada kasii degaya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Qodobka labaad ee iyadana halkaasi lagu soo qaaday waxaa markaasi ay soo bandhigtay Itoobiya, waxa ay tidhi yani maxaanu ku bedelinaa markaa heshiiskaasi oo noqonaya waxaanu ku bedelo. Qodobka saddexaad ee isna qodobada yani heshiiska ku jira waxaa ka mid ahaa in Erdogan uu martigeliyey Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maanta oo ay bishu ahayd 11kii bishii 12aad 2024ka magaalada Ankara ka qabsoomay. Qodobka kaa ku xiga ee iyadana kulankaasi lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa kulankani inuu markaa ku qabsoomay jawi saaxiibtinimo iyo in ay markaasi furmaan wadahadallo wax ku ool ah. Qodobka kaa ku xigana waxaa lagu suntay hogaamiyeyaasha Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay mar kale xaqiijinayaan ixtiraamka iyo sida ay uga go-an tahay madax bannaanida iyo midnimada wadajirka labada dhuleed ee labada dal sida ku cad sharciga caalamiga ah ee xeerarka Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee Midowga Afrika. Qodobka ku xigana wuxuu ahaa labada dal waxa ay ku heshiiyeen iyaga oo ku dhaqmaya saaxiibtinimada, ixtiraam wadaagga ah inay ka gudbaan khilaafaadkii iyo arrimaha muranka dhaliyey, ayna markaasi hore ugu sii wadaan ama ay ugu sii socdaan iskaashiga lagu gaari karo barwaaqo iyo wadaag. Soomaaliya waxa ay markaa aqoonsan tahay nafuurnimada ciidamada Itoobiya ee kala qaybgelaya howlgalka Qaramada Midowga Afrika. Qodobka ku xigana waxa weeye waxa kale oo ay iyaguna isla qireen faa'iidooyinka lagu heli karo helitaanka Itoobiya ee bad iyada oo la ixtiraamayo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka kale ee iyaguna ka soo baxay wadahadalkaasi maanta ka furmay Ankara waxa kale oo ay ku heshiiyeen in dhinacyadu inay markaasi dhow ugu wada shaqeeyaan dhammaystirka heshiisyo ganacsi oo dan u ah labada dhinac iyada oo loo marayo heshiisyo labageesood ah oo ay ku jiraan qandaraasyo, kirayn iyo qaabdhismeedyo kale oo ay markaa ogolaanayo Jamhuuriyadda Federaalka oo ogolaanaya Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya inay hesho marin bad oo ammaan ah oo waara iyada oo hoos imanaysa madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka kaa ku xigaana waxa ay iyaguna isla xariiqeen labada dhinac waxa ay soo dhaweeyeen taageerada Turkiga ee hirgelinta ballanqaadyadan, waxayna kaloo ay markaasi ku heshiiyeen in dhammaan khilaafyada ka dhasha fasiraadda hirgelinta arrimaha lagu xalliyo hadal nabadeed oo ay markaa taageerayso Turkiga haddii loo baahdo. Ugu dambeyn waxaa markaa looga mahad celiyey madaxweynaha Turkiga hirgelinta hanaankan ka qabsoomay shirkan maanta lagu lahaa dalkaasi Turkiga ee uu martigeliyey madaxweynaha dalkaasi Turkigu Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba arrimaha guud ee aynu ka hadlayno ee shirkan uu ka aasaasnaa waxay ahayd arrimahaasi qodobadooda aynu kor kusoo sheegnay, kuwaasoo yacni muujinaya in heshiiska iyo arrimaha ay wadagelayaan ay hormood ka tahay inay wax wada qabsadaan, Ganacsiyo furaan, qandaraasyo kala qaataan, iyo in ay marin biyood yacni badda ah ay hesho Itoobiya oo ammaana, oo laakiin loo aqoonsan yahay inay markaa mas-uuliyaddeeda leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba arrimahaas oo iyagana laga sii amba qaadi doono bisha labaad ee sanadka 2025-ka, oo wadahadal 4 biloodhi uu halkaasi ka furmi doono, tanna ay tahay hordhaca qaybaha wadahadalka, maadaama uu si salmiya iyo safgarad uu ku bilaabmay, ay tahay intaana lagu wadageli doono si markaasi wadahadalkii rasmiga ahaa ee qodobadan saameynayay oo sharaxaadooda iyo fasiraadooda iyo howlaha markaasi ay saameynta ku leeyihiin qodobadani oo noqonaya iyagana wixii kasii markaa alkumi doona ama yani kasii aasaasmi doona dhammaantood, ay noqoto wadahadal 4 bilood qaadan doona in sanadka cusub bishiisa labaad ee February uu halkaasi kasii ambabixi doono. Haddaba marka la isweydiinayo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxay dooneysay, maadaama ay u ogoshahay Itoobiya inay hesho marin badeed nabadgelyo ay ku hesho, maxay markaa dooneysay marka hore? Haddiiba ay sidaa tahay, marka ay noqonayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo ka Itoobiyaba inay isku ixtiraamaan, mid walibana kiisa kale uu noqdo inuu ku ixtiraamo, marka hore may jirin arrintaasi, laakiin hadda labaduba saasay isla garteen oo Erdogan uu markaasi ku dhexdhexaadiyey. Haddaba marka la doonayo midnimada dalkii yacni ay aaminsan tahay Soomaaliya ee ah isu dhamida dhuleed, waxaa la garanayaa Itoobiya halka ay wax ka dooneyso, oo ah halkii markii hore MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya ay ka wada hadleen. Arrintaas oo ay Soomaaliya iyadu markeeda horeba dooneysay in iyada lagala hadlo oo ay noqoto wadahadalkaasi intuu halkaa ku burburo inay iyadu noqoto Soomaaliya in ay arrinkaasi iyadu fuliso, heshiisyadan kale ee markaasi hoos imanaya ee qandaraasyada ah, ee ganacsiga ah, ee wadajirka ah, ee iskaashiga ah, ee safgaradka ah, ee arrimahan lagu soo qaadana ay noqon doonaan mid lagu sii wado howlaha markaasi loo baahan yahay ee labada dhinac ay markaa amba qaadi doonaan bilaha inagu soo socda ee horaanta sanadka cusub ee 2025-ka. Haddaba maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay hadda dhagaheeda iyo indhaheeduba arkayeen heshiiskaasi uu Turkigu labada dhinacba, maadaama uu heshiis leeyahay, uu ku dhexdhexaadiyey qodobada aynu kor ku soo sheegnay, ayaa waxa ay tahay maxaa uga yaala hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay dowladda cusub ee beritoole xilka loo dhaarin doono, iyo siyaasiyiinta kala duwan iyo indheergaradka iyo waxgaradka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin ay noqonayso heshiiskaasi muxuu ku yahay, muxuu caqabad ku noqon doonaa, ma dalkooda ayay ku dul maamuli doontaa dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyadoo heshiiskaasi fulinaysa oo noqonaysa in dalka wax laga weydiiyo ee loo hoostegayo ee Itoobiyana ay u aqoonsan tahay ay tahay dowladda federaalka. Arrimaha haddaba iyo kuwo kale oo soo bixi doona oo aan ku xusnayn qodobada hadda halkan warmurtiyeedka loogu soo saaray ayaa waxay u baahan yihiin in aada looga fiirsado oo cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo cidda markaasi hoggaanka cusub qaban doontaaba ay noqdaan mid ay ka baaraan degaan, run ahaantiina isaga kaashadaan una raacaan iyaguna shuruucda caalamiga ah, in aanay haba yaraatee labada dal ee Soomaaliya iyo Somaliland wax heshiisa oo markaasi yacni lagu dul maamuli karo Somaliland oo ay ka tirsan tahay Soomaaliya aanay jirin. Waa baahinta Biji Media oo kuusoo gudbinaysa qodobadii lagu heshiiyey. La soco qaybaha soo socda, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.